Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jebisay madarasada iyo iskuulka Rawdatul Iimaan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya ilaa iyo inta ay ka gaarayso hadafkeeda ay ka leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Faahfaahino kasoo baxay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Shiinaha oo ballaarinaya awoodiisa hubka nukliyeerka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen. Haatana u diyaargarooba qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay munaasabad lagu maamuusayay arday dhamaysatay madarasada iyo iskuulka Rawdatul Iimaan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ku qalin jebinayay 44 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan. Xafladda lagu maamuusayay ardada ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee Rawdatul Iimaan oo ka kooban qeybta Jimcaha iyo Khamiista oo lagu barta shareecada Islaamka, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qeybta dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, maamulayaal, madax sare iyo weliba marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a waalidiintii, culimmadii iyo weliba marti sharaftii kale ee lagu casumay, kuwaasi oo madasha ka jeediya hadalle ay ku dhiirigelinayeen ardada qalin jabisay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Ardaygiisii shahaado loo qaybinaya oo garabkiisa taagan yahay oo faraxsan yahay oo maamuladii iyo shirkadihii, macallimiintii iyo iskuulladii, jaamacadihii dhammaan ay ka soo qaybgalayaan, waa horumar ay dadku ay ku dadaaleen.
Xafladdan waxay isugu jirtaa, waxaa caddaynaya tabeelaha meeshaan ku qoran, waxaa waaye xaflad oo dafcaddii labaad oo dugsiga ka baxdo taxfiidul qur'aan ah iyo koox kale oo baratay shareeca, kuliyatu shareeca ama shareecada wax ka baratay, iyo koox kale oo marxala icdaadiya dugsiga dhexe dhammaysay. Sidaas ayuu looxadan meesha ku qoran ay sheegaysaa.
Ma iloobin martida aan ka mid nahay ee muuqaalkooda iyo maaragtay fadhigooda kusoo karaameeyey inay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka Rawdatul Iimaan ay la qaybsadaan farxaddooda.
Maalinta ay bilaabayna Rawdatul Iimaan inay maaragtay ardada ay baabuur ay soo saaraan, ay guryaha ka soo qaadaan, ay geeyaan meelaha xarumaha ay wax ku dhigaan, dadku way la yaabi jireen, wayna ku cusbeen. Maantana waa dareemaysaa heerka ay marayso iyo sida ay tahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Rawdatul Iimaan, Cabdisalaan Cumar Cabdi Alladii, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardada ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee madarasada iyo weliba iskuulka hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan.
Ujeeddada loo furay iskuulka ama machadka Rawdatul Iimaan, ujeeddooyinka loo furay waxay ahaaday codsi ka yimiday bulshada ama dadka ka yimiday, asbaabtaas ayaa loo furay. Asoo iskuulku u shaqeeyo saddex qaybood oo qayb ay tahay qaybta Qur'aanka Kariimka, qaybna ay tahay shareeco, qaybna ay tahay dugsiga hoose dhexe. Sidaas daraaddeed marka taariikhda la furay waxa weeyaan 10-kii Maarso 2016-dii.
Markaas ayaa la furay iskuulka. Wuxuu soo maray iskuulka maraaxil aad maaragtay u tiro badan. Marxalada ugu horreysay waxay ahaaday oo la aas-aasay iskuulka. Waxaan ku aas-aasnay qaybta iskuulka dugsiga hoose dhexe ayaan ku aas-aasnay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhex maray duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo ah duleedka degmada Buulobuurte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaraha dhimashada shan ruux dhinacyadii dagaalamaya iyo toddoba ruux oo dhaawaca gaaray, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka waday inta u dhexeysa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi la sheegay inay dagaal kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelbacaad oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulobuurte weli kamaysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacaad. Deegaanka Ceelbacaad oo ka socda dagaalka ayaa dhowr jeer hore waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya Macawisley iyo Al-Shabaab, waxaana gacan ku haynta deegaanka uu muhiim u yahay wadada xiriirisa degmooyinka Buulobuurte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya oo sheegtay in ciidamadeeda aysan kala baxaynin Soomaaliya, sidoo warbixinta warkaa noogu sii ambaqaaday Cumar Muxiidiin Cumar.
Taliyaha ciidamada Kenya ayaa waxa uu sheegay inaysan ciidamadoodu ka bixi doonin Soomaaliya, sida uu sheegay. Taliyaha guud ee ciidamada Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Kenya Broadcasting Corporation ee loo yaqaano KBC, oo uu kala hadlayay ciidankooda ka jooga Soomaaliya iyo walaaca Kenya ee dhacdooyinka ka taagan waddanka Itoobiya. Ciidanka Kenya kama huleeli doonaan Soomaaliya wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan, waayo Soomaaliya waa dal aan deganayn iyo ciidankooda iyo ammaanka oo u baahan weli taageerada howlgalka AMISOM, ayuu yidhi taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya oo warbaahinta KBC ku wareysatay xarunta dhexe ee waaxda difaaca Kenya ee ku yaala aqalka Ulinzi House ee magaalada Nairobi. Jenaraal Robert Kibochi waxa uu xusay inaysan awoodi karin inay weligood Soomaaliya sii joogaan, balse ay ka bixi doonaan marka ay gaaraan hadafkooda lana xaqiijiyo guusha sababihii ay Soomaaliya usoo galeen sanadii 2011-kii. Taliyaha waxa uu ku dooday inaysan doonaynin inuu xaalka noqdo sidii dhacday muddadii u dhexaysay sanadihii 2011-kii iyo 12-kii, oo uu sheegay in Kenya xilligaasi Soomaaliya looga soo tahriibiyey tobaneeyo bamgacmeedyo ah iyo hub kale, sida uu sheegay. Ciidanka Kenya ayaa la rajeynayay inay Soomaaliya ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan 2021, sida horey loogu xusay qorshaha howlgalka AMISOM, balse qorshahaasi ayaa weji kala yeelan karaa.
Afar ka mid ah doorashada aqalka sare oo ka dhacday magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadayso Mune Xuseen Cabdi.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta aqalka sare oo ku matalaysa maamulka Jubbaland, kaas oo ay ku tartameen sideed musharax. Kursigii ugu horeeyay waxaa ku tartamay Eliyaas Bedel Gaboose iyo Axmed Maxamed Siyaad. Hase yeeshee waxaa 55 cod ku guuleystay Eliyaas Bedel Goobse, halka Maxamed Axmed Siyaadna uu helay 17 cod. Kursiga labaad waxaa ku tartamayay Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac. Hase yeeshee Axmed Maxamed Jaamac uu u tanaasulay, waxaana 71 mudane ay u codeeyeen Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaana 71 mudane ay u codeeyeen in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamayay Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliimo Jaamac Maxamedna ay heshay 12 cod. Kursiga afaraad ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa ku tartamayay Ibraahim Yaaquub iyo Iftin Xasan. Hase yeeshee Ibraahim Yaaquub ayaa ka tanaasulay, waxaana Iftin Xasan cod gacantaaga ay ku noqotay xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo dhaweeyay doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u hambaliyey xildhibaanada aqalka sare ee doorashada ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Qoraal kooban uu bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay maanta ay gaartay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaan maanta gaarnay guul weyn oo taariikhi ah, innagoo dalkeena ka saarnay hubaanti la'aan siyaasadeed oo ku saabsan doorashada. Waxaan u hambalyaynaynaa xildhibaanada cusub ee maanta loo doortay aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwii ugu horreeyay ee guud ahaan dalkeena iyo Jubbalandba lagu soo doorto doorashada 4tii sane ee marba dalkeena ka dhacda. Waxay tani ay ka dhigan tahay in dalkeena uu doorasho waaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddiyada doorashooyinka iyo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan cid weliba oo kaalin ku lahayd bilowga qabsoomidda doorasho waxtar u leh himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dib u kabashada dalkeena ee dhinacyada dowladnimada.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkan idinka henana wuxuu noqonayaa Shiinaha oo ballaarinaya awoodiisa nukliyeerka. Saynis yahano kasoo jeeda dalka Mareykanka ayaa sheegay Shiinaha inuu ballaarinayo awoodiisa saameynta iyo keydsiga hubka nukliyeerka. Saraakiisha gaashaandhigga Mareykanka ah waxay walaac ka muujiyeen awoodda nukliyeerka Shiinaha ee kasoo kobcayso. Xaruntan cusub ee nukliyeerka waxay noqonaysaa xaruntii labaad ee labadii bilood ee ugu dambeeyay dhismaheedu uu ka bilowday galbeedka Shiinaha. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan boynaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.